Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin mar kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeyay. Barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo qaadan doonaa dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya, hadday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindiya. Dhammaan akhbaaraadka ugu baahantihiin ayaan kasoo qaadan doonaa wararkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad shan film ayaa beritolo tiyaatarada gudaha dhankaasi Telugu la saari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Telugu fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad, waa fanka kaliya hadda dhaqdhaqaaqaya oo business ama ganacsi fiican sameynaya, maxaa yeelay weli Bollywoodka albaabada way u xiran yihiin tiyaataradooda. Sidoo kale Tamil Nadu ayagana mardhow ay albaabada laga qaadi doonaa. Sidaa daraaddeed, markii laga soo laabtay mowjada saddexaad koronaha, kaliya waxaa hadda tiyaatarada dhankaasi u furan Telugu. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la saaraya aflaamta ganacsi, waxaa la saaraya tiyaatarada inta badan aflaamta miisaanada yar xambaarsan. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, ku dhawaad shan film ayaa beritooda soo bixi doonaan oo jimco ah. Sidaa daraaddeed, aflaamta ugu macquulsan aan ka sheegi karna waxaa kamid ah film lagu magacaabo Sridevi Sodas. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Sudheer Babu. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Karuna Kumar. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa door libaaxad leh kala heli doonta gabadha lagu magacaabo Anandi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu ku saabsan yahay fariin jecel ayuu xambaarsan yahay. Waxaa la rajayn doonaa filimkan ganacsi fiican uu sameyn doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka labaad waa film lagu magacaabo Jeta, film kale lagu magacaabo Jata Fahanamalu. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka actor lagu magacaabo Sushanth. Sidoo kale waxaa director ka ah filimkan nin lagu magacaabo Darshan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu iskugu jiraa shactiro iyo wuxuu iskugu jiraa khiyaano iyo iskugu jiraa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan qolyaha aflaamta falaqeeya, daawadayaasha qiimaha badan, waxay sheegayaan filimkan inuu beritolo ganacsi fiican uu la imaan doono, sidoo kale bilaasho wanaagsan uu sameyn doono, maxaa yeelay sheekadiis way wanaagsan tahay filimkan. Sidoo kale filimkan waxaa door ku leh gabadha lagu magacaabo Meenakshi. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka saddexaad waa film lagu magacaabo House Artist. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Shekhar Reddy. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ballan qaaday ninka lagu magacaabo directorka filimkan in filimkan Britole uu wacdar laxad la dhigi doono, sidoo kale fariintiisa aad looga heli doono, maadaama filimkan uu shactiro u yahay. Sidoo kale waxaa doorar muhiim ku ah filimkan shactiroyaasha kale ah Srinath Reddy iyo ninka lagu magacaabo Sabishadi ayaa doorar ku leh. Daawadayaasha qiimaha badan, aflaamtan aflaamta ugu macquulsan Britole tiyaatar la saari doono. Sidoo kale aflaamo kale way jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, weli tiyaatarada Telugu waxaa la saaraya aflaamta miisaaniyadooda ay kooban tahay, sidoo kale maalmo kooban kaliya ku noqon karaa hit. Sidaa daraaddeed aflaamtan ayaa Britol tiyaatarada la saari doonaa. Annagana waxaan u rajayn doonaa nasiib wacan ayaan u rajayn doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah shabakadaha kasoo baxa dhankaas iyo Koonfur Hindi maanta waxay qorayaan ninka lagu magacaabo Chiranjeevi oo codsi u dirsaday kooxda iskale Pushpa. Sidoo kale Pushpa waxaa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo stylish Allu Arjun. Daawadayaasha qiimaha badan, megastarka lagu magacaabo Chiranjeevi waxa u diyaarsan filimkiisa Acharya. Sidoo kale wuxuu maraya filimkan gabagaba ayuu maraya. Sidoo kale waxaa director ka ah filimkan Koratala Siva. Sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh ninkan wiilkiisa waa mega power star Ram Charan ayaa door muhiim ku leh. Daawadayaasha qiimaha badan, indhaha caalamka dhan waxay indhaha ku hayaan filimka Acharya iyo waqtiga la daawan doono. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waqtiga ugu dhow la daawan doono waa bisha December 2021-da. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Christmas 2021-da hore waxa uu calaamadeystay Pushpa. Sidoo kale Pushpa waxaa wata jalaaga stylish Allu Arjun. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda iskale filimka Acharya waxay codsi u dirsadeen kooxda iskale filimka Pushpa. Sidoo kale waxay rabaan in loo baneeyo Christmas 2021. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda iskale Pushpa, sidoo kale Allu Arjun, inay u baneyn doonaan jalaagan, maxaa yeelay ninkan waa megastarka uga awood badan fanka loo yaqaano Tollywood. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, wararku waxay sheegaan ninkan in loo baneyn doono xilligaas feesada Christmas 2021. Sidoo kale kooxda iskale filimka Pushpa waxay dib ay u dhigan doonaan. Waxay u badan tahay filimka Allu Arjun in la daawan doono summer ama xagaaga 2021-da, 2022-da, khaasatan bilaha May ama June ayaa la daawan doonaa sideed u badan tahay. Waa ka xunnaha, daawadayaasha qiimaha badan, Abhishek Bachchan ayaa soo gaaray dhaawac culus. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilka Caladheer ayaa shil galay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkan wuxuu shil ku galay dhankaas iyo Chennai. Sidoo kale Arbacada lasoo dhaaf ayuu shil galay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu ka jabay gacantiisa midig, isla markaasna daawadayaasha qiimaha badan waxaa loola cararay dhankaasi Mumbai si ninkan kab loogu sameeyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waa la kabay ninkan. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan wuxuu magaalada Chennai u joogay, wuxuu ku duwayay film. Sidoo kale filimkiisa soo socda lagu magacaabo Dasvi ayuu ku duwayay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan jabkaas ayaa soo gaaray, inkastoo hadda la kaba gacantiisa, la rajayn doono inuu mar dhow soo reysto. Sidoo kale uu anba qaado duubista aflaamtiisu hadda duubista uu ku wado. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaan akhbaar naga hayna ninkii Ram Charan ahaa. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan hore waxaan idinkula wadaagay inuu saxiixay film cusub. Sidoo kale filimkaas uu director ka yahay ninka laga dambeeya Shankar. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimka hadda waxaa lagu yeeraa magac ahaan Ram Charan filimkiisa 15aad. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta ku cusub filimkan waxay tahay in filimkan lagu soo daray ninka inta badan filmaanta agaasinka ka qaato, waa ninka lagu magacaabo Kartik Subbaraj ayaa filimkan lagu soo daray. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaag lagu magacaabo Mega Power Star Ram Charan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimkiisa weyn Triple R. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, jalaaga markuu kasoo farxaysto filimkaas wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimkiisa weli aan magac loo bixinin, laakiin hadda lagu yeero Ram Charan filimkiisa 15aad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa lagu soo daray ninka lagu magacaabo Kartik. Inta badan ninkan wuxuu agaasin ka qaataa aflaamta, sidaa daraaddeed wuxuu la shaqayn doonaa directorka filimkan ninka lagu magacaabo Shankar ayuu la shaqayn doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Ram Charan aan weli magac loo bixin, laakiin hadda loogu yeero Ram Charan filimkii 15aad, waxaa atriisho koowaad looga dhigay atriishada lagu magacaabo Kiara Advani. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mardhow la rajayn doonaa in filimkan lasoo dhammaystiro, jalaayaasha kale ka qayb qaadan doona. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan filimkan wuxuu noqon doonaa film pan India, maxaa yeelay inta badan jalaaga aflaamta u sameeya kaliya waxaa laga daawadaa Telugu, laakiin filimkan wuxuu rabaa inuu ku qabsado guud ahaan dalka Hindiya, min tuulo ilaa magaalo in laga daawado ayuu rabaa filimkan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan mar dhow ayay duubistiisa bilaaban doontaa. Kaliya markuu kasoo farxaysta filimkiisa Triple R ayuu duubis ku bilaabi doonaa filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaa soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena. Sidaa daraaddeed inta badan barnaamijkeena waxaan kusoo qatinnaa aflaamta maanta oo kale la daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale 26-ka Agost 1994-tii waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Kranti Kshetra. Filimkan waxaa hogaamiyay ka Mithun Chakraborty. Sidoo kale waxaa ku jirta atriishada lagu magacaabo Pooja Bhatt. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 135 tiyaatar. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa lagu qarash garay miisaanad gaarayso 1.65 crore. Lacagaha guud ahaan uu soo xareeyay totalkiisa waa 2.36 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen lacag waxay ka heleen gaarayso waxaan dhamayn 1 crore. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qaybeen lacagtay ku iibsadeen lacag ka yar ay ku heleen. Natiijo ahaan filimkan wuxuu noqday flop sida hadda u diiwaan gashan box office-ka. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale aflaamta soo baxay waxaa ka mid filimkan No Entry ayaa maanta oo kale daawadayaasha qiimaha badan la daawaday. Filimkan 26-ka Agoosto sanadkii 2005 ayuu soo baxay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Anil Kapoor, Salman Khan, Fardeen Khan, Bipasha Basu. Sidoo kale waxaa director ka ah Anees Bazmee. Sidoo kale waxaa qarash garay ka ah filimkan Boney Kapoor. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray 600 oo tiyaatar ama 600 oo shaleemo ayaa laga daawaday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa lagu qarash garay lacag gaarayso 24 crore. Cumri ahaantiisa daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 44.72 crore. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuxuu noqday super hit. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan No Entry waxaa tikid u goosteen dad gaaraya 13,235,000 oo qof ayaa tikid u goosatay oo shaleemada ka daawatay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka No Entry wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Waxaa halkaasi noogu dhan daawadayaasha qiimaha badan barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale haday tahay markii kugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.